Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiini Awood Dhis. Barnaamijkan Awood Dhis maanta oo ah midkii lixaad ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa horumarinta fikirka hal abuurka leh. Casrigan maanta aynu joogno waxaa dhacaya isbedelo muhiima ee dhanka macluumaadka, tiknolojiyadda, deegaanka iyo culumtaba. Bulshada maanta waxay u baahan yihiin shakhsiyaad awood u leh qaadashada go'aan saxa oo aan soo buuddo ahayn. Waxaa loo baahan yahay bulsho awood u leh inay u fikiraan si duwanaansho leh, akhlaaqna ku salaysan. Sidaa darteed, dowladda waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dejiso siyaasad munaasib ku ah baahiyaha dhallinyarada iyo ka warhayntooda, gaar ahaan kuwa leh hal abuurka iyo mawhibada aadka u sareeya, oo had iyo jeer raadiya inay soo kordhiyaan hal abuur cusub ama hindiso hor leh. Si midaasi loo xaqiijiyo ayaa waxaa waajib ku ah bulshada iyo dowladdaba inay ka wada shaqeeyaan horumarinta awoodaha hal abuureed ama waxa loo yaqaano tanmiyat alqudaraat al ibdaaciya, iyo xirfadaha garashada cilmiyeed oo iyadana loo yaqaano mahaaraat al idraak al cilmi, iyo wax isbaridda ama altacliim addaati ee dhallinyarada horusocodka leh ku naalooda, iyadoo midaasi loola dan leeyahay in laga caawiyo horumarinta fikirka hal abuurka leh oo ay leeyihiin. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaababka loo gaaro ama waddada kuu sahlaysa inaad horumariso fikirkaaga hal abuureed iyo hindise. Arrintan ayaa waxay caawinaysaa qof waliba oo dhallinyaro ah oo hal abuur leh iyo kuwa ku taamaya inay horumariyaan hal abuurkooda, jecelna inay wax badan ku soo kordhiyaan bulshadooda. Haddaba sida lagu gaari karo arrintani ayaa waxaan gundhig uga dhigaynaa shan qodob oo markaasi ku iftiiminayno fikirka horumarinta hal abuureed ee qofku leeyahay. Qodobka koowaad, wax isweydiin. Qofka haddii uu doonayo inuu horumariyo fikirkiisa hal abuureed ayaa waxaa loo baahan yahay inuu bilaabo su'aalo weydiin arrintaa ka caawinaysa. Middan ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofka caawinaya inuu u fikiro si duwanaansho leh. Sidaa darteed waxaa waajib ah goor walba inuu qofka ka fikiro su'aalaha u damaanad qaadaya waxa uu raadinayo macluumaadkiisa, taana uu ka heli karo fikrad, taasi oo u horseedi karta inuu hal abuur ka helo. Sidoo kale qof waliba waxaa waajib ku ah inuu raadiyo hal abuur, iyada oo qofba qofka kale ka duwan yahay, qof walibana u maro hanaankiisa gaarka ah, waayo qof waliba waxa uu leeyahay qaab gaar ah, hab uu u maro iyo ihtimaamkiisa khaaska ah. Qodobka labaad, samayso wax aad ku naaloonayso ama aad ku taamayso. Waxa ugu weyn ee ay sameeyeen culimada ku takhasustay horumarinta aadanaha ayaa waxa uu yahay in fikirka hal abuurka leh kuma yimaado fariidnimo aada u weyn ama fikirka casriga ah ee waxa uu ku yimaadaa layliyeynta maskaxda, gaar ahaan qiyaas qaadashada iyo taamidda. Sidaa darteed waxaa ku waajib ah qof walba oo raadinaya horumarinta fikirka hal abuureed inuu qaato waqti ku filan maalintii si uu u layliyo qiyaas qaadashadiisa iyo taamiddiisa. Iyada oo midaasi ay jirto ayaa haddana waxay u muuqataa inay sahlan tahay, waayo noloshan casriga ah ee aynu ku noolnahay ayaa waxay kugu qasbaysaa inaan hanano ka faa'iidaysiga waqtiga aan haysanno. Waayo haddii aan ka faa'iidaysano waqtiga aan haysanno, waxaa imaanaya natiijo ah in si maalin la ah isbiirsadaan afkaaro kuu keenaya hal abuur iyo inaad afkaaro kala duwan oo kaa caawinaya horumarinta fikirka hal abuureed, lagana yaabe inaad haddana aad kala kulantid ama aad ka hesho baraha bulshada ay ku kulmaan. 3, in waqti gaar ah loo yeelo fikirka hal abuur kale. Cilmi baarayaal ayaa waxa ay hubiyeen in waqti gaar ah loo sameeyo oo xadidan fikirka hal abuurka leh iyo ikhtiraaca si uu gacan uga geysto horumarinta xirfaddan. Tusaale, shirkadda Google 20% waqtigooda waxay u gaar yeeleen hal abuur iyo hindisid ama ay ku fikiraan mashaariic cusub. Dabcan arrintan kuma filna in waqti gaar ah loo yeelo ee sidoo kale waxaa loo baahan yahay in.
Taamidda iyo qiyaas qaadashada la layliyo, sidaan horey u soo sheegnay. Intaasi waxaa sii dheer in ahmiyad gaar ah la siiyo, diiraddana la saaro afkaaraha isxigxiga oo maangalka ah. 4. Sharaxaadda afkaaraha gaarka ah. Sheegidda iyo sharaxaadda ayaa waxa ay ka mid yihiin qaababka ugu muhiimsan ee horumarinta fikirka hal abuurka leh. Middan haddii ay caawinayso in aragtida ama fikirka cusub aad abuurtay ama hindistay haddii aad kala hadasho ama aad u sharaxdo dadka kale. Dadka leh hal abuurka aragtidan aad ayay u soo dhoweeyaan. Waxaana aragtidan qabay asaasihii shirkadda Apple, Steve Jobs. Waxa uu dadka ku hareeraysan u sharixi jiray goor walba hal abuurkiisa iyo hindisihiisa cusub oo maankiisa ku wareegaya. Qodobka shanaad oo ah midka ugu dambeeya, la wadaagidda dadka afkaaraha hal abuurka leh. In dadka lala wadaago afkaaraha hal abuurka leh ayaa waxa ay ka mid tahay qaababka qofka ka caawinaysa horumarinta fikirka hal abuurka leh ee uu qofku leeyahay. Haddii aad dadka la wadaagto fikrad, inta badan waxay kuu soo laabanaysaa ugu yaraan iyada oo laba fikradood oo cusub ah. Qaybtan lixaad ee barnaamijkan Awood Dhis Leh halkaasi ha inoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.